Ku dhowaad 10 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay ayaa ku naf waayey, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay dagaal muddo saacado ah maanta ka socday deegaano miyi ah oo u dhexeeya Hulgujir iyo Laandheer oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Meydadka iyo dhaawacyada ah dhinacyadii dagaalamay ayaa la kala geeyey magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud, waxaana maleeshiyaad ka dagaalamay oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiid dagaal oo si iskiisa ah isaga istaagay dagaalkan oo muddo saacada ah ka socday deegaanadaasi. Maleeshiyaadka ah ayaa weli isku hor fadhiya deegaanadaasi, waxaana suurtagal ah mar walba inuu dhaco dagaal kale maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Welina kama aysan hadlin madaxda dowlad goboleedka Galmudug dagaalkan muddada saacada ah ka socday deegaanadaasi khasaaraha badanna dhaliyey. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wajahaya caqabad la xiriirta dagaalada qabiilka iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka oo muddooyinkii ugu dambeeyay laba jibaarmay.